Shirkilan ku hadlaya arrimo ammaanka iyo weliba geekas rasmisun ka furmay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, waana shirkas rasmisun daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wayna ka qayb galay madaxda maamul goboleed dalka Soomaaliya iyo labada gol maamul goboleed dowladda Federaalka Soomaaliya. Waliba inta badan lagu hadlaya arrimo ku midayn amnigii, isla marhaantaasi sidii ciidamo gaara lanka subi lahay oo wadanku hanado lahay, waanan kula wareegi lahay ciidamada AMISOM, waanan ku sifay lahay ka hoda waqtiga dhammaaday maleeshiyada Al-Shabaab.
Shirarkan waxaan ku qaban doonaa dowlad goboleedyada hadduu Eebbe yiraahdo. Kulankan maanta aan ku kulannay, mawduuca ama topicu waxa weeye waa arrimaha amniga dalka ka jira iyo shirkan kii ka horreeyey oo aan Febraayo ku kulannay Muqdisho, wixii aan ka wada hadalnay qayb ahaan iyo wixii noo kala dambeeyey. Wax badan baa noo kala dambeeyey. Waxaan rabaa inaan idin socodsiiyo. Waxaa laga hadlayay markaas aan bilaabnay inaan ka hadalno drawdown ama ciidamada AMISOM oo la yareynayo. Waxaa ku xigay, markaas waxay ahayd idea ama ra'yi uu ahaa. Waxaa ku xigay in warqad lagu qoro oo loo bixiyo transitional plan, oo laga hadlo sida loo dhimaayo ciidamada AMISOM iyo haddii la dhimo maxaa lagu bedelaya. Hawshaasi si ugu horreeya lagu qabtay Kampala. Mawduucan in la dhimo ciidamada AMISOMna runtii waxaa aad iyo aad uga shaqeynayay oo barnaamijgareynayay European Union, maadaama ay muddo dheer ku bixinayeen dhaqaale, dhaqaalihii ku bixinayeenna kulleyba dee weligeed meel aan waxba ka jirin lagu shubaayay in la weydiiyo waxaan meeshaan ku wadno ilaa intee soconaysaa. Marka ka soo baxo daal fara badan oo ay rabeen sidii dhaqaalaha loo dhimi lahaa, dhaqaalaha haddii la dhimana ciidanka in la dhimo yeelanaya. Shirkaasi Kampala lagu qabtay oo madaxdii ECC.
Shirkun amnigiisu ka furmay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baaya, wayba uu socdo doonee muddo 2 maalin eh, kaasoon la gorfayo doona xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya, iyoona madaxda maamul goboleed dowladda Federaalka Soomaaliya ku aransan doonaan maalmaha dareersay dalka la wareegi lahay, waana ku sifay lahay kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Faysal Dhaayosen, KGS TV, Baydhabo, Soomaaliya.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.